Magaalada Hargeysa, aqalka madaxtooyada, waxaa lagu qabtay fadhigii 15aad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Somaliland. Waxaa shir guddoominayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cero, waxaana lagaga hadlay arrimo badan oo ahmiyad gaara u leh, sida madaxtooyadu ay sheegtay, qaranka Somaliland. Haddaba wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa golaha la wadaagay hababka lagu horumarin karo xuquuqaha madaniga ah iyo kuwa siyaasadeed ee muwaadiniinta Somaliland, sida uu dhigayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si loo horumariyo xuquuqaha madaniga ah iyo kuwa siyaasadeed ee muwaadiniinta Somaliland oo uu dastuurku jideeyey, wasiirka cadaaladdu waxa uu soo jeediyey in dib u habeyn lagu sameeyo shuruucda iyo xeerarka dalka, in la sugo lana tayeeyo madax bannaanida garsoorka dalka, in la hagaajiyo marin u helidda cadaaladda, in la joogteeyo korna loo qaado waxbarashada madaniga ah, iyo in iskaashi buuxa lala yeesho bulshada rayidka ah. Tallaabooyinkan uu soo jeediyey wasiirka cadaaladdu waxaa loogu talagalay in lagu abuuro hanaan loo dhan yahay, daah furan, islamarkaana si buuxda u dhowraya xuquuqda madaniga ah iyo siyaasadeed ee dhammaan muwaadiniinta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.